Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kuna soo dhawaada Macalimu Channel. Saa iga barateen, mar walbo waxaan jeclahay asxaabta cusub iyo kuwa hornala jooga inaan umahad celiyo 1001 jeer. Kuwa kaleetana dee soo dhawaada, mininka mininkiina way dhahaan reexamar. Marka inta dambe kaftan waay. Marka waxaan ii wadaa, saa soo aragteen, wariyaha weyn ee roog cadaaga ah, wariyaha Soomaaliyeed. Macnaha markaa aragtid qof Soomaaliyeed, magaca Soomaali aa wadaagtaan, oo horumar gaaray ama wax uu ku farxo helay, waa inaan la farxdaa. That's why I'm here, fahmaysaan? Marka wax kale kuma fadhiyey ani. Ma laga yaabo wax xun inaan halkan inaga soo gudbiyo, laakiin markaa arko wax farxad ah aan ku farxo, waxaan jecelnahay inay soo gudbiyo, idinkiisa oo la farxdaan. Dabcan qaarkiin u arkeen wariyahan, barasho uma baahno, waa wariye Cabdixafiid. Marka waxaa uu helay fariin uga imaatay madaxweynaha muslimka ah, maasha Allah, madaxweynaha Turkiga Erdogan, oo ognahay markaan nahay Soomaali heerka uu naga taagan yahay madaxweynaha muslimka sakow Soomaali. Muslim uu badan yahay, muslimiinta badan yihiin adduunka faafsan, laakiin Soomaali marka la dhaho muslim ahaan, madaxweynahaas abaal badan ayuu noo galay runtii, waana waxa runtii bulshada ay ku jeclaatay, hadday noqon lahayd bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dalkiisa uu joogo Turkiga. Runtii madaxweynaha Erdogan ayaa hadiyad khaali ah guddoonsiiyey, usoo diray wariyaha weyn ee Soomaaliyeed, wariye Cabdixafiid. Waxaan leeyahay mar koowaad hambalyo. Runtii waa farxad badan kula qaybsanaynaa, waxaana jeclahay in runtii ummadda Soomaaliya dhammaantood kuu farxi doonto. Waa wax aada u weyn in madaxweyne haddana dalka Turkiga madaxweyne ka ah, madaxweyne muslim ah, uu hadiyad ku guddoonsiiyo. Wax aada u qaali ah. Marka wariye Cabdixafiid, waxaan leeyahay hambalyo adigii intii kaala qayb qaadatay in hadiyad noocaas ay heshid. Waxaan u maleeyaa wariyahaas hadiyadda hadduu helay muu heleen haddii uu support uusan ka heli lahayn bulshada Soomaaliyeed. Waa wax aada u fiican, waa la taageeray. Marka qof bini aadanka ee marka leeyahay dadkiisa ayuu wax ku yahay, waa saa camal waay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay hambalyo wariye Cabdixafiid, 1001 jeer. Waa u qalan intaas inka badan in lagu siiyo. Waxaan rajeynayaa in madaxa Soomaaliya ay ayada nafteeda ku guddoonsin doonto ama madax kaloo caalam ah ka heli doonto. Wariyaha ana waxaan ku jeclaaday sida u karbaasho dadka mudan in la karbaasho. Markaasaa leeyahay waa wariye inta badan ka hadlo waxa bulshada ka dhex guuxay ama ku dhex jiro ayuu banaanka keenaa. Marka wax aada u fiican in la arko weriye noocaas camal ah oo runtii dadka sawirkooda intuu qaato runtii usoo gudbiyo dadkay mudan tahay in la hordhigo. Oo wax aada u fiican. Waxaan rajeynayaa wax hadda bulshada inta badan ku taageerto ay ku jecel yihiin. Hadda barnaamijyadiisa inta badan waan daawadaa, waan ku xirnahay shakhsiyan. Wax aada u fiican in runtii qofka noocaas camal la dhiirigeliyo, la garab istaago, niyadda loo dhiso, wax wanaagsan uu sameyna lagu taageero, wax positive ah. Shakhsiyan ummadda Soomaaliyeed waa uga mahad celinayaa in runtii ay saas ay u garab taagan yihiin dadka magaca ku leh bulshada, gaar ahaan dadkay mudan tahay in la garab istaago. Waryahan inta badan saa inii sheegay, barnaamijyada siyaasiyiinta markuu wareysanayo, ani shakhsiyan aada uga helaa. Waxaan arkaa asaga oo siyaasiyiinta waxa dadka ku dhex jiro ayuu qiimeeyaa, uu sawir kala baxaa, kadib ayuu hordhigaa. Wax aada u fiican inuu arko siyaasiyiin noocaas camal ah. Marka siyaasiyiinta inta badan ka badan saa maqlay, waana ugu hambaleynayaa runtii inuu yahay shaksi runtii bulshada magaca ku leh, haddana hadiid intaa la guddoonsiiyey. Ummadda Soomaaliya saa inay sheegay ku farxi doontaa saan rajeynaya, sa anaga ugu farxnay. Waa wax guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Waxaan leeyahay wariye Cabdixafiid, horey u soco. Ummadda Soomaaliyed u garab taagan tahay mar walba iyo goob walba iyo marxalad walba oo ku sugan tahay. Barnaamijyada hadda aa bilowdayna soo badi. Waxaan arkaya isaga oo runtii fanaaniin badan taariikhdooda soo sii daayay, wariyaal badan taariikhdooda soo sii daayay, dad badanoo bulshada magac ku leh magacyadooda. Iwaanahan oo odayga Universal TV waa kasoo guuray, wuxuu usoo guuray macnaha YouTube-ka. Laakiin runtii qof bini aadanka inuu noqdo qof oo wax soo saar leh, asaga keligiis wixiisa wato, wax aad u fiican. Ama qof u shaqeyn lahayd, waxaa fiican in adiga Inaa meel fadhiis dhahdid. Hadda weriye Cabdixafiid ma u baahno inuu runtii uu qof kale u shaqeeyo. Markaas u fiirisid, waa qof mudan asaga in loo shaqeeyo. Waxaan dhihi karaa wuxuu ka mid yahay wariyaasha runtii magaca ku leh TV-yaasha caalamiga, sida Universal TV hadduu noqon lahaa, SN TV. Weligiis ma arkaa soo ku shaqeynaya, ma arkin, laakiin Universal TV aa lagu bartay. Haddana wuxuu u wareegay dhankaas YouTube inuu barnaamijyadiisa gaarka kasoo sii daayo. Bulshada Soomaaliya way soo raacday. Wax loo saaray wax kale ma ahan, waxaa laga helay barnaamijyadiisa gaarka ah, waxyaabaha dadka uu soo gudbiyo, intaas maa laga helay, waana wax fiican. Marka wariyahan waxaan leenahay hambalyo. Wariye Cabdixafiid waxaan leenahay hambalyo. Runtii guushaadana waxay guul u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana filaa in lagugu farxi doono saanaan kugu farxnay. Asxaabta, waxaan daawan doonaa clipka yar runtii aynay wado wariyaha weyn, weriye Cabdixafiid, guushiisa iyo siduu u faraxsan yahay iyo siduu runtii aada ugu farxay hadiyad uu ka helay madaxweynaha Turkiga. Hadday tahay markuu horeysa channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar.
Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan jecelahay farxad yar inaan idinla qaybsado. Waxay soo gaadhay hadiyad aada qaali u ah, laakiin waxaa ka qaalisan shaqsiga hadiyaddan soo dhiibay. Bal marka hore aanu eegno hadiyaddu waxa ay tahay. Hadiyaddan qaaliga ah haddaanu furno, halkan waxaa ku jira tie ka samaysan xariir ama silk waxaa la yidhaahdo, ragga waaweyn ee khiyaarta loogu talagalay. Laakiin su-aasha iswada weydiinaysaa waxay tahay, tolow yaa soo dhiibay? Waa shaksi caan oo aad u taqaanaan, sharaf iyo karaamana leh, Ilaahayna nooga baryayno inuu barakeeyo. Waxaa hadiyaddan soo dhiibay, sida halkan ku qoran baad arkaysaan, hadday kaamaradu soo dhawaan karto, Dayib Rajib Erdogan ayaa soo dhiibay, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Turki ee aanu nahay walaalaha. Wuxuuna usoo dhiibay anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, oo marka waxaa laga yaabaa inuu dareemay in aan madaxweyne Soomaaliya ka noqon doono. Marka si uu maaragtay iila jaan qaado, hadiyadda qaaliga iisoo dhiibay. Markaad madaxweyne tahayna ama aada noqon doontiinna, waxaad arkaysaa in madaxda caalamku ay kula soo xiriirayso. Guul iyo gobonimo.